Jirbaan ku socuudan iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayn ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeya nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, waaynu ka soo baxnay imtixaan weyn. Waxaynu ku guulaysanay inaynu doorasho isku sidkan markii ugu horreysay qabanno, laba doorasho. Doorashooyinka waxaa ku jira haween 28-na. Marka baaqayga koowaad waxa weeye inaynu marka hore si nabada ku codayno 28-ka haweenka inoo sharaxan baarlamaan iyo deegaanba, inaynu fursad weyn siino, taageero weyn siino, codka siino, soo saarno. Waxaan kaloo iyagana abiilka raacinayaa Barkhad Jaamac Batuun oo isna qaranka oo dhan u sharaxan in isna codka aad siisaan. Nabad ku codeeya. Waxaan soo booqday maanta xarunta tacadiyada lagu ururiyo haweenka. Hawl weyn baa ka socotay runtiina, si wanaagsanna way u dhisan tahay, waana u agaasiman tahay, waana hambalyeynaya xarunta iyo maamulkeedaba. Waxaana ka socday dee hawl weyn oo waddanka oo dhan loo soo gudbinayo, call center ku yaala wixii tacadiyay ay la arkaan. Waxaan leeyahay xaruntaasna waa taageersanahay mabda'iyan, waana hambalyeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ku celinaya taageeradaydii ahaa 28-ka musharax ee haweenka ah inaynu soo saarro maanta iyo Barkhad Jaamac Batuun. Doorashadana aynu si nabad u codayno, si nabadana ku dhammayno, si nabadana way noogu bilaabantay. Guul baanay u tahay Somaliland.
Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayn ha ku sii cusho ha ku caawise.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaana runtii maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo taariikhda Somaliland ku weyn, oo ah maalintii ugu horreysay aynu laba doorasho u dareero inaynu u codayno, doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaan muwaadin kasta ka codsanayaa inuu codkiisa aanu la seexan ee uu codeeyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa inuu u dulqaato maanta hawsheeda. Waa maalin hawsheedu badan tahay, hadday kuyuu tahay, hadday cadceed tahay, hadday gaajo tahay, hadday waxyaabo kaloo la kulma oo noqoto inuu la kulmo, in dulqaadka la badiyo si nabad ay noogu xidhanto doorashadu. Goobo badan maan soo maray anigu saaka, laakiin goobtii ugu horreeyaan soo maray waxaa laga yaabaa dee anigu waan galay oo kuyuuna maan gelin. Goobta markaan galayna waxaa laygu yidhi halkan baad ku qoran tahay oo liiskii waa layga waayay. Dabeedna meel kale oo dee ku dhow aqalka gudihiisunba haddana meel kale aan tegey. Laakiin ninka muwaadinka ahi waxaa laga yaabaa hadduu dhibkaa la kulmo ilaa saaka isagoo kuyuu ku jiray oo meesha kalena 2 saacadood dambe kuyuu galo. Dadkana ma aqaan informationka si loo siiyey, laakiin waxyaabahan soo arkay un bay ka mid tahay one of them. Goobo badan oo mar dambe bilaabmay waa sheegayaa.
Qaar 9-kii bilaabmay saaka, halkii 6-dii ka bilaabmeen waa la sheegayaa, laakiin wax dhib oo weyni waraaqibinta ka maqnaatay axsaabta qaarkood waa jiraan, laakiin waxaan leeyahay ilaa wax waliba normal bay kusoo noqon doonaan.